Madaxweynaha, wasiirada, mudanayaasha xildhibaanada labada goloba ciddii ka fadhida, mas-uuliyiinta kale ee qaranka, mudanayaashii hore ee golaha, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa munaasabadda waxay ku dhan tahay intii madaxweynuhu yidhi. Cabdikariinna si wanaagsan buu u hadlay. Waxaynu la soconnaa oo aynu guddigan wada qadarinaynaa. Waa laga werwersanaa, annaka lafteedaa werwersanay, qoladeeda xukuumaddu werwarka ugu badan madaxweynuhu. Waxaanu malaynayaa anigu markaa dhakhtarna waan ka imi, anigii madaxweynahayo intii doorashadu ay socotay dhowrkii casho intii ka dambeysay, malaa maalintii 20 jeer ka badanna waanu wada hadli jirnay, 10 jeer ka badanna waanu kulmi jirnay. Waa mare doorashadu way nagu cusbayd, doorasho laba golo. Waa mare muddo doora bay nagu yaro rafato, xamaasad fara badan baa maxaan ku dhahdaa gashay. Laakiin waxaynu kaga baxnay qadar Ilaahay in doorashadii shacabkeenna ummadda reer Somaliland aan deera deera hirdi. Waxaynu maqli jirnay deera deera may hirdiin. Shilkaa gaadhi ee dhacay waddadan Hargeysiyo maxaanku dhahday Berbera ayaa wax shila ka dhacay. Waxaa halkan inoogu yimi 31 diblomaasi oo dowlada ka socda, oo ay 8 safiiro dowlado waaweyn yihiin, inta kalena safiiro ku-xigeen iyo diblomaasiyiin ay yihiin. Waxaa inoogu yimid dhowr iyo 80, 90 rag saaxiibo Somaliland iyo dad adduunyada had iyo jeer loo dirto inay monitor gareeyaan maxaanku dhahday doorashooyinka. Waxay giddigood ka wada markhaati fureenoo iminka socota hadda way hadlayaan ayaamaha nimankii, iyagoo giddigood maaragtay ra'yigoodii isu keenkeenaya in ay giddigood la yaaban yihiin doorashadii Somaliland noocay u dhacday. Horta kolley waxay nagu wada waajibaa dadkana had iyo jeer calafna waa intii Alla qoray. Waxaynu u baahanay inaynu ilaalino doorashada. Wax fara badan baa Somaliland inoogu siyaadiyey inaynu ilaalino. Waxaa laba ah lagama maarmaan waxa ah haddii aan doorashadan cid wal oo doorashadaa gashay 900 in ka badan ayay marayaan maxaanku dhahdaa marka laysu geeyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo xildhibaanada golaha maxaanku dhahdaa baarlamaanka, waxaa dhacaya in ka badan 600 ayaa xil waayaya. Waxaynu u baahannahay iminka ayaantii hore waxaan nidhi yaan la dabaaldegin. Sababtaan loo aanu nidhi yaan loo dabaaldegin waxa ay ahayd maadaama waxaan doorashooyinku inagu cusub yihiin, nina wuu guulaystay oo dabaaldeg buu u baahan yahay, nina de wuu dhacay, wixii uu haystay baa ka raacay, effortkiisii baa ka raacay. Marka xoogaa shimbira waaqleyn buu u qaadanayaa ninka kale. Marka waxaynu u baahan nahay cid walbana inay xaqeeda hesho. Haddii kelmadda waan idin xasuusinaya, haddii cid walba ay xaqeeda weydo ama cid walba xaqeeda la siin waayo, wanaagina dhex ooli maayo. Marka waxaynu u baahan nahay waa tartan siyaasi ah, waa tartan doorasho. Waxaynu u baahan nahay tartankaa doorasho inaynu taxamulkiisii yeelano, in ay cid waliba ay hawsheeda samayso. Loolanka siyaasigihi waa meeshiisa, tartanada siyaasigihi waa meesheeda. Wax waliba waxay u baahan tahay inay hufnaadaan. Waxaan marinaynaa markaa iminka doorashadii way dhammaatay, waxaa hadhay qodob sharci, waxaa ka hadhay labada gole xilligii ay fadhiisanayeen iyo maxay ku fadhiisanayaan. Golaha baarlamaanka waxaa fadhiisanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qodob dastuurka qaranka ah ayaa siinaya inuu madaxweynuhu fadhiisiiyo. Golayaasha degaankana anigaa fadhiisinaya, cid kaloo fadhiisin karta ma leh. Anigana xeerka wax ku maamuli doontaan meeyarada, barasaabadu ee lagu maamulo gobolada iyo degmooyinka, law number 23 2019 ayaa anigana isiinaya article 66 inaan caddeeyo maalinta aad fadhiisanaysaan. Annaga horta intaasaa nagaga hadhay. Intaa waxaanu rabnaa si nadiifa oo wanaagsan bay u soconaysa. Qodob sharci baa dhiman. Qodobkii sharciya dhinaa waxa uu noqonayaa ka marka ay maxkamadda Maroodijeex Hargeysa gobolkaa dhaarinaya, Burco, Ceerigaabo, Laascaanood, mid walba gobolkeedaa dhaarinaya.
Maalintaa uu gobolku dhaariyo, golaha degaankuna mudduu yeelanayaa, aniga muddadaasaa lagala xisaabtamaya. Golaha wakiiladana madaxweynuhu mudduu yeelanayaa, muddadaasuu ku qabanaya. Waxaan kolley soo jeedinayaa, qolada ay ku rafanaysaa waa annaka. Annaka waxaanu ku dadaalaynaa inay dariiq wanaagsan marto, dariiq sharciya marto, hufnaan marto, cid walbana xaqeeda maxaanku dhahdaaya la siiyo. Waxaynuu baahannahay had iyo jeer gadoodka dadka waa la geliyaa. Xamaasadda doorashaduna gadood bay leedahay. Yaan gadood dadka la gelin, taan ka wada ilaalin dadka, yaynaan gadoodin. Waayo waxa weeye, de anigu waxaan doonaya inaan kursi ku fadhiyo. Haddaan kursiga doonaya inaan ku fadhiyo kusii ciyaaro, miyay soconaysaa? Miyaan ku fadhiyaya anu? Marka waxaan jecel lahay inaa idinkuna aada dulqaad iyo mas-uuliyad sa saartaan. Annagana waxaa nagu waajibay inaanu ilaalino mas-uuliyadda sharciyeed ee golayaasha hawshooda lagu maamulayo. Cabdikariin iyo dhalinyarada maxaanku dhahday taageeraysa, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Kuwa kalena waan hambalyeynaynaa. Ilaahay guul ha inooga wada dhigo, gidigeenna aan dadaalo. Anigu meeyar kastoo la doorto waan xukumaya uun, ama Kulmiye ha ka soo baxo, ama Wadani ha ka soo baxo, ama UCID ha ka soo baxo. Ciddii wax garan weyda khasab bay inta aniga sharcigaa idinka hadhay. Diyaar baan anigu ahay in aad toos xafiiska igu timaadaan. Diyaar baan ahay haddaa wax ka garan weydaan inaan commissionka idinla tago. Diyaar baanu ahay haddii aad madaxweynaha u baahataan inaan madaxweynaha de isla mar ahaanta. Cabdikariinna waxaan ilaalinayaa nabadgelyadiiyo gadoodka. Gadood in la sameeyana de waan kasoo horjeeda, ila wasiirkii daakhiligaan ahaya hayala yaabina dee hadhowta dee marmar baan qadaadka idin qabanaya dee haddii gadood soo baxo. Marka waxaan jecelahay intaanay intaasiba inaga soo hirgelin in aynu isku dubaridno wada shaqaynta iyo maxaanku dhahdaayay waxyaalahan. Telefon baan isu soo diri karnaa, waynu isu iman karnaa, waxbaa la dareemi karaa, dareemadana waan sixi karnaa. Aan dareemada saxno, yaan miidiyaha waxba la isu marinin, aynu wada xidhiidhno, aynu ka sheekayno sidaynu hawshan u dhammaynayno. Aad iyo aad baa umahadsan.